Gob Store, sidaad taqaantaanba, waa markii saddexaad ee aanu macaamiisha la dabaaldegno. Mar hore waxaan bixinay gawaadhi Vitz, waxaan kaloo bixinay noohooyin. Hadda bisha Ramadaan waxaan wadnay barnaamijka 100 macaamiil laga farxinayey oo saddex gaari ugu waaweynaan Vitz. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaadhigii labaad oo macaamiilkayagu uu qaadan doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Gob Store inaanu macaamiishayada wax ku celino. Shirkadda Gob Store ma aha shirkad ka macaashto keliya macaamiisha, laakiin waa shirkad ku celin doonta waxay hesho macaamiisheeda. Farxad weyn baa aniga shakhsiyan ii tahay haddaan maamulihii shirkadda ahay in aan caawa u dabaaldego macaamiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Vitz-ta hor yaalo ku helay. Wasiirkana waxaan leenahay inaad nala baarigto, furaha ku wareejisaan rajayn doonaa. Macaamiishay hor taagan iyo kuwa iga daawan doona baraha bulshada iyo social mediana waxaan u rajaynayaa inaanu sii wadi doonno, ka farxin doonno macaamiishayada. Shirkaddu bishan Ramadaan waxay wado kale inaanu 300 oo carruur agoona ciisiinay. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa. Wax hoosena waan wadnay oo Ilahay waan u sheegnay. Si guudna waxaan u ciisiinay 300 oo carruur agoona oo qarankeena ka mid ah. Markaa shirkaddu waa shirkad noocaas ah oo ka shaqaysta fashionka, sida ragga, dharka ragga, dumarka iyo carruurtaba. Markaa waad kusoo dhawaan doontaan. Waxaan caawa rabaa inaan la dabaaldegno ninkaa guulaystay oo guulaystaha sacba loogu dhufto.
Runtii aad baan u faraxsanahay caawa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qofku markuu faraxsan yahayna waxaa laga yaabaa hadalka murtidiisu inuu ka lumo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga mid dhigay ka qaybgalayaasha ama ka guulaystayaasha, maxaa la idhahaa, bakhtiyaa nasiibkan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Gob Store oo runtii fursad fiican siisay macaamiisheeda, oo hadday gawaadhi tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday moobila tahayba runtii fursad fiican siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta badan ganacsatadu waxa weeyaan bulshadooda waxay ku celinayaan siyaabo badan bay ugu celiyaan. Mar cashuur ahaan bay ugu celiyaan, mar sadaqad ahaan bay ugu celiyaan, mar waxa weeyaan shaqaalaysiin ahaan bay ugu celiyaan oo bulshaday shaqaalaysiiyaan, mar guryahay naga kiraystaan, marna waxa weeye sidan iminka Gob Store ay samaysoo kale ugu celiyaan. Marka waa nooc ka mid ah nooca ay bulshada ugu celiyaan macaashkoogii. Keliya iyagoona ma macaashayaan, innaguna waan la macaashaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in markaasi aan ka mid noqdo maanta kuwa la macaashay shirkadda Gob Store.
Annagoo ah reer Hargeysa, annagoo ah bahda Gob Store saaxiibadiya, haddaanu nahay reer Hargeysa, Cabdiwahaab oo reer Hargeysa ah, waxaanu leenahay hambalyo. Nasiibkaaga ku siiyey, reer Hargeysa badan baa xaraystay, nasiibkaaga ku siiyey. Ilaahay gaadhi barakada kaga dhigo. Muraayadda Gob Store ka furantayna si aadan shilgil waad iska furi doontaa, gaadhigana ilaasho. Gob Storena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan, inay ummadooda caawiyaan wax wanaagsan.
Farxaddii ciidka ayuu walaalkeen Cabdiwahaab ka hor farxad kaloo badan sii helay. Marka koowaad Cabdiwahaab waan hambalyaynayaa, mar labaadkana shirkadda Gob Store aad baan u bogaadinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga ah baynu waxaynu nahnaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonnimadii way muujiyeen, ganacsigoodiina dadkiibay dib ugu soo celiyeen. Waxaan leenahay uma baahnidin ammaan kale, magacii aa qaadateen iyo sidaa dadkiinni dib wax ugu soo celiseen baa ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Cabdiwahaab waad arkaysa inoo gacanta jaban, iminka markuu gaariga kaxaysto gacantu way bogsanaysaa, gaarigu gacanta caday u kaxayn doonaa. Waxaan kaloo leeyahay gaarigu waa Vitz, waa gawaadhidii loogu adeego had iyo jeer dadweynaha. Waxaad adiguna shirkadda ku dartaa shirkadahan daabacaadda, tag ka soo daabac stiikara yaryar, qofkii gaarigu qaadaba Gob Store waraaq yar oo u dhiibo, waxaa tahay Gob Store ka adeego, adiguna suuqeyn u noqo oo shirkaddii wax ku soo celi. Waxaan leeyahay ganacsatada kale dalka ku dayda Gob Store. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Gob Store. Dalkeennu waa laba qaybood, badda iyo berriga ayaynu leenahay. Saddex hadiyado badanoo horaad bixisay, hablihii waad ku darto, dahab baad bixisay, gawaadhina waad bixisay.
Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, abaalmarinta dambe iyo bakhtiyaa nasiibka dambena si dadkeennu kalluunkana u bartaan, laashash ama qalabka badda ku soo dar oo iyadana haylaawin, berriguuna ha u shaqayna, baddana u shaqayn.